بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. حفظنا حرفه لفظا، حفظنا حرفه لفظا، حوته صدورنا زينا، حوته صدورنا زينا، وعشنا معه في عبق، وعشنا معه في عبق، يعطرنا الرياحينا، يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا. وصار لنا كحارسنا، كحارسنا، كحارسنا من الغارات يحمينا، يحمينا، يحمينا. هو المنهاج نقرأه إلى الجنات يدعونا. سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا. سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا. وإن تسأل عن العليا، وإن تسأل عن العليا، فمعنى وصفه فينا، فمعنى وصفه فينا. وها نحن وقد بتنا، وها نحن وقد بتنا، نرتله مصلينا، نرتله مصلينا. جوار الكعبة الغرة تواعدنا له حين، فرتلنا وتبرنا وتجويدا وتلحينا. جوار الكعبة الغرة تواعد. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. حفظنا حرفه لفظا، حفظنا حرفه لفظا، حوته صدورنا زينا، حوته صدورنا زينا، وعشنا معه في عبق، وعشنا معه في عبق، يعطرنا الرياحينا، يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا. وصار لنا كحارسنا، كحارسنا، كحارسنا.
Safar inoo ah. Runtii Soomaalidu waxay tiraahdaa halimaalin bay celi joogtaa. Uma baahna inaan hadal kale iyo aan wax sii wado. Waxaan isaga dhex baxayaa shiikha iyo muxaadiriinta insha Allah. Falyatafadal Sheekh Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. من بعد الله سبحانه وتعالى waxaan u mahad celinayaa dadkii abaabulay inaynu halkan isugu nimaadno iyo dadkan tirada badan leh soo xaadirayba deriska kan. Deriskaan isku dayayo inaan caawa wax ka tilmaama waa qadiyat alwaxda, waxdat alumma, midnimada ummadda. Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya inay yihiin dad dhadhamiyey dhibaatada qaybsanida, haddana weli wax isweydiin leh: ma u bislaadeen inay midoobaan?
Masaa'ibaha ugu badan ee maanta dunida muslimka ka jira, sababaha ugu badan ee la odhan karo way sababeen, waxaa ka mida furqadooda, furqada iyagu dhexdooda ku jirta iyo qaybsanidooda. Qaybsanidaasi waxay la tagtay magac iyo maamusba waxay lahaayeen dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ee kaleba. Waxaana dhabowday oo caddaatay nusuusta Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu fahbutuu, ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun, waatiicu allaha warasuulah wla tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Fii suurati Alanfaal, aayadda 50, 45, 46, labada aayadood ee ah, Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ugu yeedhayaa: idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, haddaa col la kulantaan sugma baa la yidhi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay in badan xusa. Haddaa Ilaahay xustaan inaad liibaantaan baa u dhowdiine. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta marka: wa atiicu allaha warasuulah, Alle iyo rasuulkiisa aqbala, oo walaa tanaasacuu, ha murmina ama ha isqabannina. Haddii ay dhacdo dadka muslimiinta inay isqabtaan, maxaa ka ratibmaya? Maxaa ka dhalanaya? Ilaahay wuxuu leeyahy: fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddiiba ay dhacdo inaad murantaan oo idinku dhexdiinna iska qabataan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, natiijada ka dhalanaysee la hubaa waxa weeyaan alfashlu fi lxayaa, inaad guuldarraysanaysaan, watadhaba riixukum, xooggiin iyo dowladnimadiin iyo ummadnimadiinnuna inay tagto. Ee wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Ayadda waxaa Alla ku gebagabaynaya subxaana wa tacaala, basharku hadduu wada noolaado, wax isku darsado, ma mashkilad waayo. Laakiin waxaa laynoo tilmaamaya mashkiladdu qaab kaloo loo xallilay inay leedahay, in dadka muslimiinta ay dul qaataan intay mashkiladooda xallilayaan, inay wada noolaanshiyaha ka door bidaan inay isdilaan oo kala tagaan. In wada noolaanshiyuhu faa'iido badanna wuu leeyahay, xagxagasho yarna waa leeyahay. In xagxagashada yar loo sabro si midhaha badan iyo faa'iidada badan loo goosan karo. Dad wada nool oo aan wuxuun ku murmini ma jiraan. Waa min tabiicati albashar inuu maanka bini aadamku kala nooc yahay, aaraadoodu inay kala jaadtay. Sida wejiyadiinnu ay maanta u muuqdaan ee qof walba weji gaara uu leeyahay ayaa maskaxda ka dambaysaana nooc gaara ay u tahay. Waa macquul in ra'yigu kala gedisnaado, waa macquul masaalixdu inay kala badnaato, laakiin macquul maaha in waxaba la waayo oo la yidhahdo ha lagu qado ee ha lagu kala tago. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wasbiruu, waar sabra baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa u baahantihiin inaad dul qaadataane sabra, ina allaha maca asaabiriin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa oo macoodayo u hiilinaya kuwa sabree. Umamka dunida ka jira xoogoodu wuxuu ku dhisan yahay midnimadoodu intay laagtay. Sida awgeed ba waxaa la yidhaha unitigu, itixaadku, midnimadu waa waxay ummaduhu ku gaadhaan meesha saree sharaftida leh, waa waxay dantooda ku gaadhi karaan, waa waxa keenay in bulsha noolaato iyadoo deggan oo xasiloon, waa waxa keena ummada inay noqoto marhuubat iljaanib, dad laga cabsado ama la tixgeliyo ama se la maamuuso. Wa ilaa haddaanay taa ahayn, maxaa maanta dunidu takatulaadka waaweyn ku falaysaa? Maalan Yurub waa dowlado badan oo xoog badan oo qaar ilaa nuclear power haystaa ku jiraan oo dhaqaalo badan oo noolaan kara. Haddana dunya alyowm waxay arkayaan inaanay noloshoodu suurtagal ahayn mustaqbalka dheer haddaanay midoobin.
Inay midoobaan waxay u baahan tahay inay masaalix badan ka tanaasulaan. Waxaa la midaynayaa dad xoola leh oo aqniyo ah iyo qaar foqoraan waxbaba haysan ayaa wax isku darsanaya. Waxaa la midaynayaa Yurubta galbeed oo dhaqaale leh, Scandinavianka oo xoolo leh, Yurub qaybo aqniyo ah. Waxaa lagu darayaa kuwa fuqaro aan waxba haysanin. Kuwa fuqarada lagu daraya af ma wadaagaan oo culture qaybo badan ma wadaagaan oo xataa diinta waa kala madaahib, laakiin waxaan arkayaa maslaxo qawmiya inay ugu jirto, inay tahay "I win, you win". Negotiationska bini aadamku waxay dhahdaan wuxuu asaxaa, mufaawadaadku waxay guulaystaan markay ku salaysan yihiin anna aan guulaysta, adna guulayso. Laakiin hadday tahay anna aan guulaysta, adna aan dhulka kula dhaco, ma liibaanto. Waxay liibaanaan markuu yahay waxa laga wada hadlayaa "I win, you win" negotiation bay dhahdaan. Anna aan guulaysta, adna aad guulaysato, aan danteenna wada kicino. Yurub iyadoo qaarna fuqarayiin aanay waxba haysanin, qaarna ay wax haystaan, ayay wax isku darsanayaan mustaqbalka dheer iyagoo ka fakeraya iyo iyagoo arkaya basharku inuu yahay tharwada ugu qaalisane la helo. Dunida waxaa kor saaran resourceka waddan uu leeyahay ugu qaalisan waa qofka bini aadamka ah, waa qofka bini aadamka iyo aqoontiisa. Xataa waddanku haddaanu resourceba lahayn, wax yaallaa haddaanay jirin, waddan buu noqon karaa hadday dadkiisu midaysan yihiin oo si midaysan u fakerayaan. Jabaan maxaa yaalla? Jabaan waxba ma yaallin, no resource, xataa birta caadigaa lagama helo, waxba ma yaallin. Laakiin dadkeedii bay ixtiraamto, waa midowday, dabeetana waxay noqotay waddankaa taqaaniin ee dunida ka jira. Maxaa maanta caalamku takatulaadkan waaweyn markaa loo samaynaya? Maraykan waa dalka maanta inta la arkayo dunida ugu xoog badan. Ciraaq inuu dumiyo wuu ku filaa. Dhowr iyo 30 dowladood oo yararoo kalu wataa, muxuu ku falayaa? Qaar baa 100, 150, 200 askarta ay ku soo dareen aanay gaadhaynin. Wuxuu arkayaa inay wax u taraan mooyaane inay waxba yeelaynin. Hadduu badsado uun inaan waxba ka dhinmaynin. Walidaalika buu isagoo ficilka keligii samayn kara ayuu haddana wuxuu wataa 30 dowladood, dhowr iyo 30 dowladood oo kale, si uu tusiyo communitiga dunida ku nool in bulshadoo dhamm ay waxa kan ku raacsiisantahay. Keligii buu qaban kari lahaa. Waxaan leenahay dunidu waxay takatulaadka u samaynaysaa waxa muuqato basharku uu og yahay. Kullamaa dad badan aad hesho inaad horumarka uga dhowdahay dadka yar, kullamaa dadkaagu badan yahay inaad dhaqaalaha uga dhowday, kullamaa maanta dunidu waxay ka qaylinaysaa, laga cabsanayaa laba wadan oo waaweyn oo laleeyahay way soo korayaan, waayo waxay leeyihiin dariiqii horumarkay cagta saareen, marketna iyagaa isugu filan bay tilmaamayaan. Indiya iyo China, Indiya iyo China maxaa lagaga cabsanaya? Qolana waa bilyan, qolana waa bilyan iyo badh. Yurub oo dhan marketka yaalla iyo Maraykan ba marka la isku daro, marketka China gudihiisa yaalla ka badan. Waa marka la isku daro maxay? Yurub oo dhan marka isku darsato 350 milyan, Maraykan oo dhan waa 250 milyan. Waxoodoo dhan marka la isku daro waxaan 600 milyan ahayn. Waxoodoo dhami China thuluskii bay joogaan. Dunidu maanta dad bay isugu faanaysaa, takatulaad baa la samaysanaya dunida. Idan waxa isweydiinta le waxa weeyaan, midnimo iyo dad bashar lagama maarmo. Ilaahina wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu midnimada diidno waxa ka dambeeya inuu yahay inaynu fashilo. Waxaynu u baahanay marka innagu haddaynu Soomaali nahay gaar ahaan, midowga waxa ka horeeya wacyiga midowgu inuu qiimo leeyahay in la dareemo. Inaad midowdo waxa ka horeeya inaad dareento walaalkaa inaad baahi u qabto, baahidaada dhaqaale ay ku jirto, taada amniya nabadeed ay ku jirto, taada dadnimo ay ku jirto. Walaalkaa inaad xabaasho inaad waxba ka faa'iidaynin, inaad xabaasho inaad waxba ka faa'iidaynin. Waxaynu u baahannahay marka nuqtat al asaas aynu wax ku binayn karnaa waxa weeyaan inaynu garanno midnimadu faa'iidada ay leedahay, wacyigaasi inuu faafo, aragtidaasi inay noqoto mujtamaca muslimka ah iyo mujtamaca Soomaaliyeedba mid ka dhaadhacday. Waxaad moodaa xanuunkii filiqtanku Soomaaliya xataa intuu idinkala yimi, waxa laga yaabaa Johannesburg inaa beelbeel yar iyo masaajid yar iyo reero yaryar iyo dadaan marka la isku daraba qiimo lahayn inaa haddana waqiyada usi kala dhigtaan baa suurtagala.
Haddii la isku kiin wada daro dhan baa ruuc isku tiin, aan wax qiimale ku ahayn basharka ku dhex nooshiin iyo intay leegyihiin iyo nolosha siraaca ka jira. Waxaana laga yaabaa in weli filiqtankii meeshii aa kala timaadeen la qabo. Iqliimaysiga iyo regionalismka iyo reeraysiga iyo dadkala kaxayntu waa waxaa ummadda muslimiinta intuu xoog ka keenay dacfiga keenay, waa waxaa ka keenay iyagoo hani ahaa inay fuqaro noqdaan, waa waxaa keenay walaalnimadoodii inay colaad ku beddeshaan, waa waxa keenay ilaa hadda in bu'ar loo sameeyo, meelo fulkaanuhu ka qarxayo taataabasho yar u baahan. Caalamulislaam oo dhan gaalku markuu ka tegay wuxuu kaga tegay isagoo u sameeyey dhul xasaasiyo haddii la taabto ay dhammaantood qarxayaan. Waxaanu xad yar uu Ingiriis kala gooyey, kullaha calaa hada alasaas bay ku salaysantay. Qoomiyad ama dad kolleyba isaga isticmaalsanaya, muxuu qoomiyaddan isu raacin waaya, isku afka, isku diinta, isku dhaqanka, muxuu qolaba in yar u raacinayay? Waxaanu ka rabin in wanaag ka dhasho isaga dabadii, kama rabin. Waxaa muhimkii markaa wuxuu yahay, ikhwatii fi lcaqiida, inaynu dib u fahamno midnimadu qiimahay leedahay, inaynu garanno muslim baynu nahay, shareecada islaamiga midnimadu waxay ku tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inay su'aal jawaab u baahanba noqotay, ama jawaab burhaan iyo caddayn u baahan inuu noqotay, ama burhaan iyo daliil muujin tiro badan le u baahan inuu noqday. Waana wixii marka hore badiihiyaadka ahaa. Badiihiyaadka waxaa la yidhahdaa waxaan u baahnayn maalin in la sharxo, waxba uma baahna, waayo dadkaa wada yaqaana, inaad sheegtaa unbay u baahan tahay. Badiihiyaadku markaa maaha wax sharax iyo adilo u baahan. Muslimku inuu midooba may ahayn wax u baahan adilo iyo nusuus qur-aanoo loo raadiyo, laakiin maanta waxaad mooddaa wacyigaasi inuu lumay. Wuu lumay oo xad bay muslimiintu gaadheen ay u baahdeen khafladan inay ka toosaan. Xad bay gaadheen wacyigaa in la midooba xataa uu lumay, xataa midhadhka aan isagu dagaalka iyo waxaan ku jirina nooc minquusa haysa oo wuxuu ku leeyahay dadkan inkaar baa xagga alle kaga dhacdo, waa kala daateen, waa kala war lafahaaguun haddaad kala nabad gasho meeshay doonaan iskala dhacan iyagu, aduu haddaad lafahaaguun u nabad gasho adigaaba burasida. Xadkii arkayay xataa wuxuu inay dhib tahay uu iska quusto. Waxaynu u baahannahay khafladaasi marka inaynu ka baxno oo garanno islaamnimada iyo waxay inoogu dhawaaqayso, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxa uu inala rabo. Dadka badh baa ku dhex nool maangaaba oo aragti gaaban oo aan meel fog wax ka arki karaynin oo moodaya uun inta reerkooda hadday yaro guulaysato inuu guul gaadhay. Walaalkaa intaad gowracdo haddaad guulaysanayay tidhaahdo waa maangaabnimo, waa dad digsi ku fooraro. Qofka haddii digsi madaxa lagu geliyo intaad arkaysaa inta digsiga ka sokaysa unte, waayo focuskaagii baad waxaad ka dhigtay inta tan. Reer yar, beel yar, guri yar, daarad yar buu isku soo xidhay, daaradda waxa ka shisheeyaba ma arko. Waa dhibaado badan. Waxayd qofka muslimkii qof indheer garadkay sheegayaan intellectuala, qof wax fog arki kara inuu noqdo, qof dareen fog leh, qof raba bulshada adduunka inuu meel kaga biiro. Laakiin qof raba reerka iyagaa reer hebel aasay oo ka xoog batay, waxa uu sheegayaana reerkooda wax ma helin, waa la kala geeri batay uun. Reer wax helay miyaa maqlasheena Soomaaliya? Ma jiro. Reerkuu leeyahy waanu laynay, uun midharka labada qolo ka dhintuunbaa kala batay. Waa intaa inta uu ku faanaya dadkaanu aakhira u diray ayaa kuwa iyagu ka yaraayeen kuwiina. Manaha wax basharba ku faano. Dhibta taallaa waxay tahay marka inaynu islaamnimadeennii dib u fahamno, inaynu dadkan maangaabkaa wax u sheegno, inaynu aragtida midnimadu inay iyadu dhaqaalo tahay, iyadu dadnimo tahay, iyadu dowladnimo tahay soo celino, inaynu garanno khasiisada koowaad ee Qur-aanku uu ku tilmaamayo dadka ummadda muslimiintii waxa weeyaan: waina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Waar ummaddiinan waxaad tihiin baa Ilahay leeyahy ummad keliya, ana rabbigiin baan he iga cabsada baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Sida awgeed haddaynu Qur-aanka in yar milicsanno, Asaaliib tiro badan baa Qur-aanka ku soo aroortay oo masaladaasi ka warramaysa. Si ballaadhan laynoo tusiyaa Ilaahay angallo tiro badan luu inaga tusinaya. Waxaan daliil mid, laba, saddex, afar, shan ahayn ayaa Qur-aanka soo arooray. Mar waxay ku soo aroortay iyadoo maxay amar sariixa oo min Allahi ka yimiya, amar cad oo Ilahay leey: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون." Ilahay wuxuu leey: Ilahay xadhiggiisa qabsada dhammaantiin oo ha kala tegina, ha kala googo'ina. War waxaa xasuusataan baa Ilahay leey subxaana wa tacaala nicmadii aan idin siiyey. "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa." Ilahay nicmuu ku tilmaamaya Qur-aanku. "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha" baa Ilahay leey. Horta Ilahay nimcooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Wax kastoo nimco a haysataan Ilahay ba ka timi, laakiin kuwa uu gaarka u tilmaamay Qur-aanka ku soo arooray way yarta. Iyadoo Ilaahay tilmaamay waxaan oo dhamme inay nimco tahay, nicmaa layna siiyey, ayaa haddana qaar gaara baa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Islaamnimada ka mid ah: "Waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Waxaa ka mid ah nicmooyinka gaarka Alla u tilmaamay subxaana wa tacaala nicmadaa inay dadka muslimiinta walaaloobaan oo midoobaan. Sawgeed ba Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." War waxaa xasuusataan colaad dabadeed markii Alla idin nabdeeyey. Colaado dunida weligeed waa ka soo dhici jireen, bini aadamkuna way isa soo layn jiray. Xataa saxaabadii uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam reer Madiina, dagaalada qaarkood 40 sannadood bay socdeen. 40 sannadood dagaal soconayaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay dagaaladii ugu dambeeyey 5 sannadood buu socday. Xarbilbucaad kii ugu dambeeyey 5 sannadood buu soconayay. Wuxuu Nebi Maxamed Madiine yimi xad Madiinaba nin weyne aanu joogin, laba oday mooyaane, intii kale way mariyeen. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo Abu Camir Alfaasiq ninkii la odhan jiray, saxaabigii khasiil almalaa'ika Xandala aabihii, labadaasaa wax waayeelaba kusoo hadhay bay yidhahdaan Ansaar nimankii la odhan jiray. Wixii kale dagaaladii bay kuma dheheen. Laakiin dadkii noocaa ahaa markuu Islaamku u yimi wuu walaaleeyey. Hadaf sare baa loo yeelay iyo meel saro ay hiigsadaan. Iyo bini aadamku hadduu loolan u baahan yahay meel saroo loolanka laga galo. War gurigaaga loolanka lagama galo. Haddaad islaantaada iyo carruurtaada iyo intaad xaafadda kaga timi loolankaagu uu noqdo, waa wax liita. Waxaa la mida ninka ummaddiisa iyo masaakiinta iyo intii yarayda beeshiis iyo intii la deganayd un loolanka ka gala ee midna waan dilay, midna kor baan u qaaday, reer hebelle waxbaa siiye ka galay. Waxay ahayd caalamka kale inuu loolan ka gala calalaqal. Hadduu loolamayo jamaacadan oo dhan isagoo wata inuu dunida iska rabo. Dunidu waa loolan, waa lays hayaa. Cidina xuquuqda bini aadamka iskuma siiso fadiila. Xataa dimuqraadiyadda dalalka ay ka jirto, dimuqraasigu waxa weeyaan furaska aad wax iskaga dhicin kartaa laguu baneeyey, laakiin xaqa laysma siiyo. Xaqa waa loo doodaa, waa inaad dhacsataa xaqaaga. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala inay dadka muslimiinta ahi u baahan yihiin nimcada tan inay xasuustaan. Sida ogeed baa si sariixa Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay: "War wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." War Ilaahay xadhiggiisa wada qabsada oo ha kala qaybsamina. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka asalkiisu Saxiixu Muslimka qaybo ka midi ku soo arooreen, isagoo ballaadhana saaxib aladab almufrad Imaam Albukhaari uu soo aroorinayo fii kitaabi Adab almufrad, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, Riyaad Saalixiinkana axaadiista ku qoran ka mid ah: "In Allaha yardaa lakum halaaa wayakrah lakum halaaa." Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war Ilaahay saddex raalluu idinka noqday, saddexna waa idinla nacay oo laydinlama rabo. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya, inay isaga keligii caabudaan oo idan cidna ugu shariig yeelin. Waxaa kaloo Ilaahay raalli idinka yahay baa la yidhi waan tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilaahay xadhiggiisa inaad qabsataan oo aydan kala tegin. Riwaayaadka kale waxay ku darayaan madaxda Ilaahay kitaabkiisa idinku dhaqsiya, sunnada nebigana inay ateecdaan.
Man wallaahu calayhi amrakum, amarkiina kuwa loo dhiibay inaad ateecdaan. Dhowrna waa laydinla nacay baa la leeyahay. Maxaa ka mid ah? Qiila waqaal, fadhi ku dirarka iyo warkan tirada badan lee la sheegayaan waxba kuugu jirin, waa laydinla nacay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa la yidhidan? Qofka Soomaaliga waxaad moodaa maxaa la yidhi buu ka samaysay. Waagu markuu baryaabu ku leeyahay warran, war waxba warrami mayno, orod gurigaaga qabo. Waagu markuu baryaabu warran ugu bilaabaya. Mashaakilka ka jira waxa weeyaan qiila waqaal, warku markuu ku tiro kuteen noqdana intiisa badani waa been, run maaha. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war midooba oo warka badan iska daaya. Qiilka iyo qaalku waa wararka la sheega, iska dhaafa. Wa kathrati su'aal, su'aal badnida iska daaya. Wa idaacati almaal, iyo xoola luminta. Idan nusuustani si sareexa bay inoo amraysaa, xadiis iyo qur-aanba leh, inaynu Ilaahay kitaabkiisa wada qabsanno oo furqada iyo kala tagga iska dayno. Marar kale qur-aanku wuxuu ina faraya wax layna yidhi sameeya oo samayntooda aanay dhici karin inay midnimadu jirto mooyaane. Maalan Ilahay wuxuu leeyay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Inama almu'minuun, adawaat alxasri baa Alla ku isticmaalaya. Af Carabiga waa erayada wax lagu keebo, lagu koobo, takhsiiska keena. Mu'miniintu oo keliya ama mu'miniinta oo quraba walaalaabaa Ilahay leey subxana wa tacaala. Mu'miniintu wax kalaba maaha, waa walaaluun. Walaalnimo suurtagal maaha haddaan midnima jirin. Qof ma walaaloobi kartaan haddaan maxay midnima idan ka dhaxaynayn. Fii suurati Alanfaal waxay dhacday dagaal bay muslimiintu galeen, ghaswatu Beder. Waa dagaal adag buu ahaa, waa dagaalkii guushii ugu weynayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socota ay xaqiijiyeen. Waa dagaalkuu nebigu markii la gelayay ku ducaynayay: Ilaahuw, maanta haddaad intaa halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Weedhihii uu nebigu lahaabay ka mid ahay: Ilaahuw, intaa maanta ila socotaa hadday halaagsanto dib laguu caabudi maayo dunida. Waa dagaalka raggii galay uu Nebi Maxamed lahaa: ifcalu maa waxaad doontaan sameeya, Ilahay baa dembigiina dhaafay. Waa dagaalka ragga ka soo baxay Badriyiinta, muslimiinta oo dadka u fadliga badan leh. Dagaalka caynkaasiya markay galeen ee ka soo baxeen, dhacda baa dhacday ah, waa la murmay, xoogaa xolaa baa lagu murmay. Dagaalka markii la galay, qola nebiga ay ilaalinaysay calayhi salaatu wasalaam, qolana gaaladii la jebiyey la kiciyey bay eryeysoo sii waday, qolana wixii xoola laga furtay bay ururisay. Qoladii ururisay waxay dhahdeen: xoolahan dee annagaa urursano, waxaanu soo furannay. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen, kuwii sii waday gaaladana: mayaa ururin lahaydeen haddaana ragga riixaynin, annaga idinka sii wadnay. Qoladii nebiga ilaalinaysay waxay yidhahdeen: inaba waa guri kari lahaynay, nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu ilaalinaynay. Muran baa ka dhacay. Ilaahay qur-aan buu samada ka soo dejiyey. Qur-aankaa soo degay waxay wacdara iyo dagaal geysteen iyo waxay gaal jabiyeen Ilaahay wuxuu ka horraysiiyey iyaga iyo muranka udhexeeya in la islaaxiyo. Suurat Alanfaal waa suuradda ka warramaysa ghaswatu Bader iyo reer Beder wixii ay sameeyeen. Haddana intaan iyagaba laga warramin iyo waxay sameeyeen baa Ilaahay wuxuu ku bilaabay: yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilah. Waxay ku weydiinayaan xoolaha arrinkiisa. War waxaad tidhahdaa baa Ilahay, xoolahan Alle iyo rasuulkiisa xukunkooda haya. Xukumka xoolihii goormaa la sheegay? Aayadda 51aad ee suuradda ka mid ah: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusa. Waa aayadda 51aad ayaa xukumka lagaga warramaya. Intaan xoolaha laysku hayaba xukumkooda laga warramin, Ilaahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Wuxuu leeyahay: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Xoolay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi, xoolaha xukunkooda Ilahay baa ku shaqale ee fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum baa Ilahay ku bilaabay. Ghaswatu Badar waxaa lagaga bilaabay warkeedii: waar Ilaahay ka cabsada oo dhexdiinna hagaajiya baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idinka murankiinu Ha joogsada baa la leeyahy subxaana wa tacaala. In murankaa muslimiinta la xasmiyo, la joojiyo, ayaa waxaa laga horraysiiyey wixii raggani jihaad ay dhigeen oo dhan in laga warramo. Sidaa daraaddeed waxa aad dareemaysaa marka meesha laga rabo qofka muslimkii inuu joogo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faraya, islaamku yacni shayga uu dadka faro ee qasdiga ah ee loo qasdinayo, wasaa'isha gaadhsiinaysana waa la faraa si uu suurtagal u noqdo. Inaynu midowno wax diidan baa jira. Dadku mar qura ma kala yaacan. Waa maxay waxa midowga hortaagan? Waxa midowga hortaagan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya, iyaga hortood bay mamnuuc yihiin midowgaba intaan la gaadhin. Saa daraaddeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka asalkiisu isna Saxiixu Muslim ku yaalla, Imaam Axmed iyo keyrkiiba wariyeen, wuxuu leeyahy: walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam, fawqa 3 ayaam. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war haysu cadhoonnina, haysxaasidina, haysu dhabar jeedinina, waxaa noqotaan Ilaahay addoomihiisiiyo walaalaa. Bashar baa too waabaad cadhoon kartaa. Haddaad cadhooto kuuma bannaana baa la yidhi walaalkaa 3 maalmood ka badan inaad ka maqnaato. Bal axaadiid kale, xadiidkii Abi Daawuud, nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: hijru akhiika sana, walaalkaayo aad sanad ka maqnaato oo ka hijrootaa waa ka safki damihi buu nabigu leeyahy, dhiiggiisa aad qubtuu la mid yahay. Waa xadiis saxiixa ku yaalla Abu Daawuudka. Sanad inaad dudmo ku maqnaataa waxay la mid tahay buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adigoo dhiiggiisii daadiyey. Marka la yidhaahdo ha isxaasidina, la yidhahdo ha isu cadhoonnina, la yidhaahdo ha is u dhabar jeedinina, la yidhaahdo ha isxaqirinina, la yidhaahdo ha isxamanina, la yidhaahdo naanays ha isugu yeedhina, la yidhahdo waxan maxaa loo nahyinaya? Ummadda bugtaa dee ma heshiiso, ma midowdo. Ummaddu hadday xanuunsanayso ma midoobo. Ummadda midowda waa ummad caafimaad qabta. Caafimaadkuna wuxuu ka bilaabmaa first stepska ugu horeeye keeni kara inay ummaddu muranto inuu joogsado. Sida awgeed baa waxaa laynaga mamnuucay inaynu isxaqirno. War walaalkaa ha liidin. Waa suurtagal inuu kaa aqoon yaryay, waa suurtagal inuu kaa tacliin yaryay, waa suurtagal inuu kaa maal yaryay, laakiin waa qof muslima. Ilaahay ugama dhowid subxaana wa tacaala. Inaad liiddaa kuuma bannaana. Waa suurtagal inaad ka ilmaadeerra badantay, uu kaa ilmaadeerra yar yahay, laakiin macnaheedu maaha inaad diidayso. Qofka mu'minkaa waxaa shar ugu filan buu nebigu yidhi an yaxqira akhaahu lmuslim bixasabi. Waxaa qofka sharba kugu filan yasidda aad yastid walaalka. Walaalka haddaad yasto waxay keensanaysaa inay isdishaan, inay collowdaan. Haddaad xamato waxay keensanaysaa inay collowdaan. Ha isjaajuusina, ha isxamanina. Waxaan Qur'aanku uu ka warramayo ama axaadiistu ay ka warramayso maqaasid ka dambaysa bay leedahay, oo ah maqaasidii midnimada, dadkan muslimiinta inuu mid noqdaa. Hadday bulshadu colaadan yaryari tiro badato, kala daadashadeedaa tiro badanaysaa, midnimadeedii baa la waayaya. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inaynan waxan oo dhan samaynin. Adilada tani markaa waxay sheegaysaa waa dimnan ayay u tahay adilada waxdada iyo midnimada tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah adilada waxdada tilmaamaya ee min hada dimni ku tilmaamaya, waxaa la tilmaamaya in la isjeclaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: jannada geli maysaan inaa mu'miniin noqotaan mooyaane, mu'miniinna noqon maysaan ilaa iyo inaa isjeclaataan mooyaane. Nabigu leeyahay jannadu iimaan bay ku xidhantahay, iimaankiina wax lagu xidhay kalgacal. Qofka aad jeceshay inaad la midowdana waad ogoshahay. Qofka muslimka waxaa lagaa rabaa Ilaahay dartii inaad u jeclaato, walaalnimo islaamiya inay idinka dhaxayso. Markaasuu nebigu wuxuu markuu taa tilmaamay buu waxa kaloo tilmaamay: ma idin tusiyaa waxa ku walaaloobi kartaan, wax keenaya inaad isjeclaataan? Afshu salaama baynakum buu nebigu yidhi.
Salaanta badiya. Hadduu walaalkaa kuu cadhaysan yahay oo aad imika soo horbaxdo, salaamu calaykum tidhahdo, afka yara dudo ood iskaga tagto, oo berri salaamu calaykum tidhaahdo, maalin saddexaadda salaamu calaykum markaad tidhaha calaykum asalaam buu ka odhanaya. Mar iyo laba hadduu kaa dhabar adeego, maalin saddexaadda waa qasab inuu calaykum asalaam ku yidhaahdo, waayo waa walaalka aad u ducaynayso, aad leedahay Allaha ku ilaaliyo. Assalaamu calaykum waxay la macnatay Allaha ku ilaaliyo, Allaha ku dhowro. Qofka aad leedahay Allaha ku dhowro waa qof walaalnimo iyo kalgacalo idinka dhexeeyo. Sida daraaddeed Qur-aanka waxaa ka mid ah asaaliibta midnimada uu ina faraya, waxaa ka mid ah nahyiga laynaga reebayo didkeeda oo ah walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waar ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyahy kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, sidii kuwii kala tegey ee iskhilaafay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, kadib intii ay caddaymuhu xagga Alle uga yimaadeen, kuwa caynkaa sameeya baa Ilahay yidhi waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waxay leeyihin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala cadaab kulul. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa furqadu waa nooc min alcadaab, mararka qaarkood Ilaahay dadka uu ku cadaabo markay Ilaahay beeniyaan. Sawgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd undur kayfa nusarifu alaayaata lacallahum yafqahuun. Ilaahay waa ka awooda baa la yidhi inuu cirka bale idinkaga soo dejiyo cadaab, inuu samada idinkaga soo dego, tornaada soo degto, masiibo kale soo dego, roob soo dego, wax ku baabiiya in Alla cirka ka keena Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala. Aw min taxti arjulikum, ama dhulka inuu idinkaga yimaado, dhul gariir dhaco, fulkaana qarxo, balaayooyinka dhulka ku jira Alla soo daayo, iyana waa cadaab kale, waa si kaloo umamka loo cadaabo. Waxaa Qur-aanku tilmaamaya waxyaabaha Alle wax ku cadaabo waxaa kaloo ka mid ah aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, in kooxaynta laydinka dhigo madaxa laysu kiingeliyo, dabeetana badhba badhka kale qadhaadhkiisa uu dhadhamiya baa Ilahay leeyahy. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd waa nooc min alcadaab. Cadaabkaa samada ka soo degay oo kaluu la mid yahay cadaabkaa in laysku keeni taxaamo una dhagaa isla gashaan. Idan dadku waa inay gartaan waxa lagu jiraa inuu nooc min alcadaab yahay. Haddii iminka fulkaana qarxo maxaynu isweydiinaynaa? Dee meesha sidii looga guuri lahaa ama looga tabaabushaysan lahaa ama waxuun loo qabsan kari lahaa baad ka fekeraysaa. Waa la mid tanina inaad sii huriso maaha. Haddii marka fulkaana qarxa adna dabka iyo xaabada kusii shido, macquul maaha, logic maaha. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya inaanay macquul ahayn dadka muslimiinta inay noocan u fakeraan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ayuha annaas calaykum biljamaca wa iyaakum bilfurqa. Wardadow, war waxaan idin faraynaa jamaacada, midnimada, waxaan idinka digayaa furqo, kala tagsanaan. Waxaa Qur-aanka in badan ku soo aroortay in Ilaahay leeyahay waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Mu'miniinta rag iyo dumarba badhba badhka kale ayuu weli u yahay. Weligu waa sokeeye iyo tol iyo hiil iyo qaraabo. Samahana waa isfaraan, xumahana waa iska reebaan, salaada waa ogaan, zakada waa gutaan, Ilaah iyo rasuulkiisana waa ateecaan. Waxaa muhiimadda tay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu mu'minka iyo midnimadiisa tilmaamaya wuxuu ku tilmaamay almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Dhismaha kani waa adawaat tashbiih buu nabigu isticmaalay, kalbunyaan. Tashbiihaadka inta badan waxaa lagu isticmaalaa luqada Carbeed waxyaabaha macquulaadka ah, yani waxyaabaha caqligee la fahmo ayaa laysku tusiyaa wax maadiyo la taaban karo, si ay caqliga qofka aad u sharxayso si fiican ugu fahmo, ugu soo dhowaado. Midni buu Nebi Maxamed ka warramaya.
Iyo mu'minku mu'minka kale waxa uu yahay say isku yihiin. Laakiin si taa loo fahmo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam caalim almacquulaat intuu inaga kaxeeyeyba waxa layna geeyey mithaal cad. Mithaalku muxuu yihi? Waxaa layna yidhi waa sida dhismaha. Dhismaha kani wuxuu ka samaysan yahay nuurad, sibidh, jaajuur ama buloketi, dhagxan. Haddii meeshaa lagu daadiyo maxay qiimo leeyihin? Waxa qiimo ay leeyihin ma jirto. Laakiin qaab fiican haddii laysu saaro oo wax isu xejiye loo kala dhex dhigo oo uu dhisma noqdo, markaasuu wax taraa, markaasuu guriya daariya. Haddiise uu meesha iska daadsan yahay, haddaad mu'min mid waliba meel dudayo, meel cidlaa taagan oo le anigu keligii baan salaada tukadaa, Ilaahay una cibaadaysanaya, dad kalena waxba igama gelin, jaajuurka halkaa yaalla kama gedisinidin. Waa buluketiga dhulkaa daadsan. Goormaad wax jiraan noqon kartaa oo manfac samayn kara ummad iyo dadnimo? Goormaad samayn kartaa? Goortuu jaajuurkani qaabkii loo baahnaa laysu saaray. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minkii wuxuu qofka kale mu'minka u yahay sida dhismaha, badhba badhka kale uu haya buu nebigu tilmaamaya. Bale xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya walaalnimada dadka muslimiinta ka dhaxaysa iyo say isugu jir damqanayaan inay tahay mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim. Dadka mu'miniinta buu nebigu leeyahay kalgacalka iyo jacaylka ay isu qabaan iyo hilowga ay isu hiloobayaan waa kamathali ljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudw. Waa nafsu shay, shay maadiya buu nebigu rabaa inuu wax inagu tusiyo. Waa sida jidhka qura. Jidhku muxuu dareemaa? Jidhka haddii qayb ka mid ah dhibi ay gaadho, nicmat alalam, alamku waa nicmo inaad dareen leedahay dhibta dareema, waayo haddii kale waad iska guban lahayd, gacantaa ku go'i lahayd oo mabaad ogaateen inay ku go'day iyo inaanay ku go'in. Alamkanaad dareemaysaa waa indaar, waa digniinta koowaad ee lagu siinaya in meesha dhibaato jirto. Qofka jidhka qaabka uu u dareemo dhibtiisu waa isku mid, sida uu kala mudan yahay dareenku uma kala badna. Yani maalan wadne hadduu ku xanuunayo, hadday ciddadu ku xanuunayso, hadday calooshu ku xanuunayso iyo haddii faryara ku xanuunayso, dareenka alamka isku sibaa loo dareemaa, sibay u wada gudbiyaan dareemayaashu. Sidaa awgeed hadday ciddii ku xanuunto ku kaarto, waxaad soconaysaa talow ciddi wax ka xanuun kululi ma jira. Wuxuunbaad isleedahay uun ninkaagaa ciddidu xanuunaysaa, cidduunbaa bini aadam meel xanuunta ugu kulul. Haddii madaxu ku xanuuna, waxaad soconaysaa qofka bini aadamka meel xanuunta madaxunbaa ugu adag. Haddii ka calooshu xanuunaysa ama beerku wuxuu isleeyahay, waayo marka la rabo in xanuunka jidhku dareemo siduu u kala muhiimsanya looma dareemee, waxaa la rabaa in jidhka qaybtana ay ka mid tahay, qaybnaba jidhku kama maarmo. Madax iyo mijaba jidhku wuu wada baahan yahay. Dadka muuminiinta waa saas oo kale, mid caqli badan iyo mid caqli yar iyo mid xoolole iyo mid aan xoolo lahayn iyo mid liita iyo mid koreeya, waa jidh qura. Waxaa loo baahnaa inay sida jidh qura loo dareemo. Marka dhibta walaalkaa haysataa inay noqoto dhib adiga ku haysata, farxadda walaalkaa haysataa. Walaalnimadu waa maxay? Qofkanaa walaalaatiin aabbaha iyo hooyadaa dhaleen, muxuu dadka kaaga gedisan yahay? Waa qof dhibtiisu ay xoog kuu dhibto oo barwaaqadiisu siduu ugu farxo aadna aad ugu farxayso, oo wax kasta aad jeceshay inaad la wadaagto. Dabeetana waxaa la yidhi dadka mu'miniintoo dhammina waa walaalo. Taa macnaheed waxa weeyaan waa waxa lagaa rabaa inaad dadka kale mu'minkaa la wadaagto naxariista ah inuu markuu guulaysto aadna aad faraxdo, markuu jabo aadna aad naxdo. Waayo Qur-aanka waxaa la tilmaamaya guuldarrada muslimiinta dadka ku farxa waa munaafiqiin baa Ilahay leeyahy. In tusibkum xasana tasu'hum. Waayo munaafiqiin iyo gaale markii Alla ka warramaya baa la yidhi haddii balaayo idinka idin haleesho iyagaa farxa. Macquul maaha intaa muslim balaayo ku dhacda inaad adigu faraxdaa, waayo wax lagu farxaa meesha ma yaallin. Walaalkaayo muslima inta balaayo ku dhacdo inaad adigu farxdaa macquul maaha. Waa sifo gaal iyo munaafiq lagu sifeeyey oo la yidhi mu'minku markuu jabaaba iyagu farxaan. Inaynu munaafiqiin noqonna maha suurtagal. Marka idan qofka muslimkii waxay ahayd inuu dareemo almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuh walaa yaxqiruh walaa yaslimuh.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, war qofka mu'minkii waa qofka kale ee qofka muslimkii waa qofka kale ee muslimkaa walaalkii, ma dulmiyo, ma hoojiyo, ma xaqiro, ma liido. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya midnimada iyo ijtimaacu siduu u fiican yahay. Xataa cibaadaadkii baa layna yidhi keli keli ha u tukanina, jamaaco salaadu ha noqo. Diinta islaamiga waa diin jamaaco ku salaysan. Salaadii, cibaadaadkii, ciidkii, xajkii, wax waliba jamaacay ku salaysan yihiin. Tan macnaheedu muxuu yahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: calaykum biljamaca waiyaakum walfurqa, faina ashayطaana maca alwaaxid wa huwa min alithnayn abcad, man araada baxbuuxata aljanna falyalzim aljamaca. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, war xataa haddaad safar gelaysa buu nabigu yidhi, qofka quri waa shaydaan buu nabigu yidhi, labaduna waa laba shaydaan, saddexduna waa urur buu nabigu yidhi, waa jamaaca. Xataa safarkiibaa waxaa lagaa rabaa haddii inuunay kuu suurtagaltay inaad koox ku safartaan, inaad keli ku safrin, waayo kelidu ibliis baa meel cidlaa kaa heli karaa. Markaasay jamaaca isku tihiin, cibaadadaa isku biirsanaysaan, waxtarkaa isku biirsanaysaan, wax badan baa wada qabsan karaysaan. Idan safarkii la safrayaa la yidhi keli ha noqonin, oo degaanka markaa makalaa la rabaa. Markaa yani waxaa la rabay ummadda muslimiinta inay fahamto. Nabigu wuxuu leeyahay saddex meel cidla a jooga ma jiraan oo aan jamaacada salaada oogin ilaa iyo qad istaxwada calayhim ashaytaan, waa qaaru shaydaanba ka xoog badiyey oo uu qabsaday buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Si awgeed, ikhwatii fi lcaqiida, shareecada haddaynu u fiirsanno, wax allaale iyo wixii midnimo keenaya Ilaahay inoogu yeedhay, wax allaale iyo wixii midnimo ka soo horjeedaa laynaga nahiyey. Waxaa layna faraya midnimadu waa shay caqliga caadiga keeno. Duul baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay aan midow ahayn. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay yihiin duul aan caqli lahayn. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fi qura muxasanatin aw min waraa'i judur, ba'suhum baynahum shadiid, taxsabuhum jamiican waquluubuhum shataa, waayo dalika biannahum qowmun laa yacqiluun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yahuuddii marka la sifeeyey lagu tilmaamay wa quluubuhum shata, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum, inay wada socdaan baad moodaysaa, laakiin qalbiyadoodu waa kala tegsan yihin. Waxaa lagu sifeeyey dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, waa duul aan caqli lahayn. Taa macnaheeda maxay tilmaamaysaa? Midnimada shareecada quri ma sheegayso, caqliga basharka ee caadiga ah ee sida fiican u fakeraya sheegaya. Waa that's why maanta dunidu waxay u raadinaysaa in wadano waaweyn ay wax isku darsadaan oo la midoobo. Diin ma haystaan, laakiin caqliga bashariga caadigaa baa sheegaya inay midnimadu tahay wax faa'iido leh. Haddii markaa midnimo lagaa waayo, macnaheedu waxa weeyaan diinna ma haysid, caqlina ma haysid. Diin ma haysidoo nusuustii shareecadii waxay sheegayso dhan waad khilaaftay, caqlina ma haysidoo wixii caqliga saliimkii uu sheegayay baad khilaaftay. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Laa yacqiluun waxa ah cid kasta oo taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataaya, cid kasta oo muuqaalka iyo bidhaantana isu egeegoo dad isku qolaa la moodayo, siine kala jeedo, qalbigoodu kala wada nooc yahay, kuwaasi waa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Waa garaadli'i baa Ilaahay yidhi, laguma sifaynin diinli iyo waxa la yidhi waa garaadli'i. Idan noloshu category bay leedahay, waxyaabaa jira aan basharku garan karin ilaa iyo samadaa looga warramo mooyaane. Janno iyo naar iyo cibaadada Alle iyo waxa khayrka adduunya aakhiraba ku jiro bini aadamka caadigii ma garto. Saa daraaddeed baa Ilaahay rusul soo diray si loogu sharxo masaa'ilka. Waxyaabaa jira caqliga bini aadamkii uu analyse garayn karo, si fiican u garan karo. Waxaa ka mid ah in midnimadu ay waxtar tahay. Soomaalidu waxay dhahdaan xiniyo kuwa kugu jira maahe, waa kuwa walaalka ama waa kuwa lagula dhinac taagan yahay. Xoog waa xoogga walaalkaa ku hayo. Ummadda muslimiinta markaa dacfiga waxaa maanta ugu wacani waa furqadan tirada badan leh. Walidaalika waa taariikhda islaamiga haddaad dib ugu noqotaan, mar kasta oo dadka muslimiintii dunida taariikhdii la yaqaanay ay jabeen, waa mar kasta oo ay iskhilaafeen. Duwalkii waaweynaaye muslimiintu ay lahaayeen, alkhilaafa Al-Cabbaasiya goormay duntay? Waxay duntay markii duwalkii yaryaraa duwayla tiro badani Shaam ka samaysmeen, Masar iyo intan Faatimiyiintii iyo kooxdani qabsadeen, xaggan bariga Buwayhiyiintii iyo qolo yaroo Shiicee qabsatay, Khawaarzamiyiintii iyo kuwaas iyagu ay isqabqabteen. Waa markii Mongoliansku soo jiidheen ilaa Baqdaad keligeed la yidhi isdifaac. Markay isdifaaci weydana dhowrkii milyane joogay baa dhiigga madaxa loo daray, yani la wada bireeyey. Goormay Andalus duntay? Taarikhda Andalus wax akhriya ma leedihi? Andalus waa waddankan maanta Spain, Bortuqiiska, Faransiiska qaybo ka mida, waa waxaasoo dhan waxay ahaayeen waddan islaamiya. 805 sannadood baa islaamku ka talinayay. Waa waqti aada u badan, 800 sannadood waa waqti aada u badan. Waddankii intaa laga talinayay waa laga soo xaarmay. Dowlad yar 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 oo buuraleyda baaska ku dhajisan ayaa ka soo saartay. Goormay ka soo saartay? Intay iyagu isdileen muslimiinta dhexdoodii ayaa nin waliba intuu tuulo qabsaday buu yidhi dowlad baan ahay. Ibnu Xasam maruu sifeynaya wuxuu yidhi meel 3 maalmood loo socdo baan arko afar amiirulmu'miniin looga khudbadaynaya buu yidhi. Meel kasta mid baa le anaa amiirulmu'miniin oo khudbaddii jimcaha weliyul amriyo isaga loo ducaynaya. 3 maalmood qofka biniaadamka, maalintii qofka biniaadamkii 40 kilomitr meelahaas waa 120 kilomitr, waa afar amiirulmu'miniin leh. Nin waliba tuulo iyo xaafad intuu weegaartay, nin waliba tuulada inay xaafadan ku xigto unbuu iska ilaalinaya oo col la ahaayeen. Dabeetana gaalka intuu soo kaxaysto ayuunbuu lahaa ila jebi xaafadan yar igu xigtaa, tan uun si uu u qabsado. Gaalkuna midba mid buu la jebiyey, siduu midba mid ula jebiyo kii u dambeeyena isagoo liqayo. Iyagun siduu isugu waday midba mid ula waday ayuu kii u dambeeyena isagu qaatay. Andalus muslimiinta cidi kama soo saaray, iyagaas ka soo saaray. Nin waliba intuu meel istaagay buu wuxuu yidhi dowlad baan ahay, xoog baan leeyahay, caynkan lacagta magaciisu ku qortay, amiirulmu'miniin buu sheegtay, shaaro gaara buu samaystay, calan buu samaystay, xuduud yar buu samaystay. Maxaa xuduuda la samaysanayaa? Waa 10 10 kilomitr iyo 30 30 kilomitr iyo 20 20 kilomitr baa loo kala goostay. Laakiin waxay ku dambaysay dhammaantood iyagoo qaxoontiya inay North Africa yimaadaan. Dhammaantood intii meesha ku hadhayna in dhegta dhiigga loo daro, in dadka meesha jooga la ogolaysiiyo saddex xal inay kala doortaan: inaad baxayso, hijroonayso, na dhaafayso, inaad Christianity qaadanayso iyo in lagu dilo. Saddexdaas baa la kala dooraysiin jiray markii dambe. Either of the two, maxkamatu taftiish baa lagu soo tagaya, saddexdaa mid wan: hijrood, dil, Christian. Ma jiro wax kale. Akhiiranna waata lagaba waayey wax muslimiin ay meesha ku hadhaan. Waxaan odhan karaa wixii muslimiin ay haysatay saasay u baaba'een. Maanta gumaysiga lagu hayo dunida muslimkuna waxaasun weeyaan. 50 tuuloo yaryar, Soomaali qura maaha, 50 tuuloo yaryar baa jiro, tuulo walba boqor hor fadhiyo, 200,000, 300,000, 500,000 oo wada dowladda. 500,000 maxay noqon karaan? Mayaga macallimiin iyo askarba u qaybsami karaa inay wax kala qabtaan daayi, xafiisyadoodaanay buuxin karin. Caalamulislaami dunidii kale waxay ku socotaa ay leedahay hal la midoobo, midoobay usii socdaan. Iyana waxay kusii socdaan midba ka ku xiga inuu la sii coloobo, kasii durko. Dhulka xataa hadday kala goosan kari lahaayeen qaarkood way kala goosan lahaayeen. Inuu hadduu dhulku kala fogaanayo waxay odhan lahaayeen hala kala fogeeyo. Laakiin kullu dalik waa caqli xumo, waa liidasho. Waxaynu u baahanay inaynu markaa dib u fikirno oo ah thaqaafada ah midnimada inaynu dib u noolayno. Idinka marka Johannesburg joogtaan maanta, caalamulislaamiga weyn iyo Soomaaliya waxba idinka weydiin maayo, laakiin waxaa idin weydiinayaa war Johannesburg iyo Durban iyo intiina kan Cape Town iyo meelahiina kan dad wax wada qabsan kara ma tihiin? Haddaad halkan adigoo bulsho gaaleed la nool oo ghariib ah oo keliya oo mujtamac qaxoontiye ah waan waxba haysanin, haddaad midoobi kari weydo waxba ha ka hadlintii kale, taa warkeeda dhaafar kale u taalahay. Adigu 10kan dumara iyo 40 caruura iyo 50kan dhallinyarada meesha jooga inay isu tegi karaan oo ama masaajid ay salaada ku wada tukadaan yeelan karaan, ama malcamad ay qur-aanka ka wada akhrisan karaan ay yeelan karaan, ama ay win iyo win ku guulaysan karaan, ama inta yaree tijaarada ay haystaan wada midaysan karaan, ama dhan u wada wadi karaan, ma ka fikeri kartaa?
Adiga waajibka ku saaranay iska ilow caalamulislaami. Markaan midnimo idinkala hadlayo, waxa laga yaabaa inay isleediin iyo Somaliland iyo Jubbalandkeen iyo waxayni talow siday noqon doonaan iyo xaggee ka wartaa idinku iska daaya. Haddaad Johannesburg waxba ka samayn kari weydo, toona wax kama taraysid. Waa iska hadda intan unbaad rabtaa inaad kala didriso, inta halkan joogta aybaad rabtaa inaad kala fogaysee. Laa toobaad wax ku tartaan oo meel kalead wax ka tari karaysaa. Waxaan u baahannahay dadkan dad caafimaad qaba ma ka dhigi kartaan bulshada meeshan joogta? Wadaadnimo ha ku kala qaybinin, qabiil ha ku kala qaybinin, gobol ha ku kala qaybinin. Intan af Soomaaliga isku fahmaysaa wuxuunu sheegi kartaan, wax ma wada sheegi kartaan. Intan danahooda ma u arki kartaan inuu noqon karto I win, you win, midna you lose it? Waxba ka faa'iidi maysid. Afartii reer hebel baan labadooda dukaan kicinay, maxay helaysaan hadday kacaan? Waxba heli maysid. Waxay guuli kuugu jirtaa labadooda dukaanna inay faa'iidaan, hadda afartiinu faa'iidaan. Waxaa guuli kuugu jirtaa dad bulshadan ay ku dhex nool yihiin, magac iyo maamuus ku leeyihiin. Jaaliyad aad u yar baa tihin, badweyn Kristana ku dhex nooshiin, jaaliyad aad u yar baa tihin. Waxaa guulaysateen markaad noqotaan dad midnimadaan idiin tilmaamaya waxay sheegayso. Maanta waxaa laga yaabaa inay iskuul dhisan kari laadiin oo iskuullada gaalada dhigataan carruurtiinoo dhami, masaajid dhisan kari laadiin. Laga yaaba inuu kani kii idinku horreeyey uun Hindi iyo meelo kaluna marti ku ahaydeen. Waxaan weydiiyey, war intee in leeg baa ku jirtaan? Waxaa la yidhi waxaa waddanka joogaa 15,000 ilaa 20,000. Hadda haddaan 10,000 idinka soo qaado, haddaad wax macno la samayn kartaan, 10,000-kaa hadduu $10 qofku bishii bixiyo, bil walba 100,000 baa samayn kartaan. Bil walba 100,000 haddaad samaysaan, waxaad samayn kari lahaydeen inaad samaysataan maxay? Munadamo ijtimaaciya oo idinka dhaxaysa oo cidina aanay insurance gelin, takaaful ijtimaaciya. Kiina kaca, kiina dukaanka yar laga gubo, kiina dhibtu soo gaadha laga caawiyo meesha tan. Waxaad samaysan karaysaan yani bil kasta haddaad $100,000 ururin karto, macnaheedu waxa weeyaan sanadkii milyan iyo dheeraad. Sanad kasta dhowr dabaq oo masaajid iyo iskuul ay iibsan kartaan. Sanad kasta tobaneeyo labaataneeyo inan baa jaamacaad ka bixin kartaan sanad. Yani jaaliyadiinani dad baa noqon kartaan. Laakiin inaynu dad noqonno maxaa inoo diiday? Waxaa inoo diiday waynu kala daadanay. Waxaa inoo diiday xanuunkaynu kala nimi, meelbaastii baynu weli qabnaa. Waxaa inoo diiday cududeennii baynu arki kari weyne. Waar qofka bini aadamkii haddaad xooggaagu noqo, xoog wax ma taro haddaan camali laga dhigin. Ina Aadamkii koowaad walaalkii buu dilay. Markuu walaalkii dilay ayuu haddana murugoodo, dee waxaa kun walaalkii inuu iyo ka dhinta si uu gala garan waayo, tuurtuu saaray. Tukaa Ilaahay usoo diray. Qofka markuu caqligu ka tago, tukaa loo soo diray inuu macallin u noqdo basharkii dhammaa ee Aadam dhalay. Markuu caqligiisii si fiican u adeegsan kari waayey, Ilaahayna wuxuu macallin uga dhigay inuu tuka macallin u noqdo. Tuka aasaya buu arkay markaa tuka kale. Markaasu wuxuu yidhi: "Acajastu an akuuna mila hada alguraabi fa uwaariya sawata akhi." Acajastu buu leeyahy, ninkii xoogga weynaaye walaalkiiba ka takhallusay. War ma waxaan awoodi kari waayey buu ley inaan god yar qodo walaalkii ku rido oo tuka intuu yeelay inaan yeeli kari waayo? Caqliga badan iyo xoogga badani waxba ma taro haddaan la isticmaalayno meeshiisa lagu isticmaalayno. Inaad 10,000 iyo 20,000 ku joogtaan macna ma samaynayso, iyo inaad 15 tihiin qiimo ma kala leh. Waxay qiimo samaynaysaa marka midnimo iyo dadnimo idinka dhaxayso. Waxay wax samaynaysaa, waa guulaysan kartaan. Waxaa laga yaabaa in dadku isweydiinayaan, waddankii qaar baasoo habaar qababa Alla ku itixaamo, weligiina heshiin maayo. Waayo idinka maxaa isku keena itixaamay? Idinku ka timaada kuwii habaarka qabaynaya. Dhallinyaraad tihiin, dad wada xooggan baad tihiin, dad xoogsan karaad tihiin, iskuullaad tagteen, meelaad tagteen, bulsho kaloo dhaqan baa aragteen, bini aadamku siduu wada noolya baa aragteen. Waxaa aragteen dad iskumaysan jiray oo iminka iscafiyo oo arkay inay wada noolaadaan, inay noloshu ugu jirto, iyagoo intaasoo sannadood apartheid iyo dulmi iyo dhibaato iyo wax kala tirsanayay ayay arkeen. Haddana ANC waxay garatay, war maanta haddaynu inana ku laabno qoladaa cad, waxba kale inoo soo kordhi maayaane, aan meesha iska wada wadanno oo bal sidii kuwii laga xoog batay inay wax u soo heli lahaayeen, kuwan inay usoo noolaan lahaayeen aan samayno. Thaqaafo laysugu dulqaato meel ay taallabaa timaadee, maxaa ka faa'iideen?
Yani waxay ahayd inaynu experience qofka bini aadamkii socodka iyo dadkan ka Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Afalam yasiiruu fi lard, afalam yasiiruu fi lard." Imsaa Qur-aanka ku aragteen? Limaada? Maxaa laynoo weydiinayaa awalam yasiiruu iyo afalam yasiiruu? Maxaa laynoo weydiinaya? Afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluub yacaqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha. Ilahay waxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ma yaanay dhulka marin, qalbi wax weeleeyo caqliyeeyo miyaanay lahayn baa Ilaahay leeyahay. Dheg wax maqasho miyaanay lahayn? Inaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur baa Ilahay. Indhahan maaha kuwa la beelaayo, waa quluubtaa la beelaa baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Idan dhallinyara u badantiin, waxaan idinkula talinayaa deriskan markaan akhrinayo, qofba meel bay u joogtaa. Kuwii dowladda haystay ama Soomaali maamulayay ama Muslimkaba maamulayay ama meelo waaweyn maamulayay, waajibka iyaga saarani waa meel, laakiin adiga waajibka ku saarani waa meel ka sokaysa. Haddaad tan wax ka dhigto, inta kalena waxbaa laga dhigi karaa. Haddaad tan tajribadaada ku tijaabiso, kuwa kalena waa loo gudbin karaa. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay, dunida maanta bashar baa xoolaa, bashar xoog baa la isku muquuniyey, waa tiro. Qoladan xadaaraad ka warantaa waxay idhahdaan resourceska waddan uu leeyahy bay dhahdaan waa saddex shay: waa dhulka uu haysto iyo wixii ugu jira, waktiga uu noolyahay iyo sida uga faa'iidaysto, dadka uu haysto tiradiisa iyo intay aqoon leeyihiin. Resourceska waddankuba waa saddexdaa shay bay dhahaan. Saddexdaa haddii la isfalgeliyana ummad horumara soo baxda. Hadday isfalgeli kari waayaan oo laysku dabiqi kari waayana, ummad dib u dhacday baa soo baxda. Ha tiro bataan, wakhti badan ha haystaan, dhul haniya ha ku noolaadaan, waa baaba'aano. Ikhwatii fi lcaqiida, darskan waxaan kusoo koobayaa marka dantiiyo muradka aan ka leeyana uu yahay inaynu muslim noqonno, islaamnimadeenna dib u fahmno, inaynu caqli yeelano, bini aadam fikraya noqonno, inaynu tan isku dayno aad joogtaan sidii aynu islaamnimadeennii iyo midnimadeennii iyo dadnimadeennii aynu u haysan kari lahayn, sidii inteennan meesha wada joogta ay u wada guulaysan lahayd, ninna aan rabshadi u soo gaadheen. Waxaasina waxay u baahan yihiin asaaliibtii loo baahnaa inaynu marno, oo ah tilmaamaha Nebi Moxamed bixiye calayhi salaatu wasalaam: inaynu cayda iska dayno, xanta iska dayno, naanaysta iska dayno, xaqiraadda iska dayno, isku dulnoolaashaha iska dayno, wixii layna faray la nimaado. Haddaynu intaas si fiican u dabaqno, midnimo iyo ummadnimo aynu samayn lahayn. Waxaan filaya waqtigii salaada gaadhay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam, bilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayr Sheekh Mustafa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, cimrigiisana ha dheereeyo in sha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambeeyana waa ka faa'iidaysan doonaa. Waad ogtihiinoo hadda waxaynu baahi weyn u qabnaa, maadaama aynu nahay ummad Soomaaliyeed oo muslimiina oo walaalaha oo wada dhashay, intaas sheikhu inoo sheegay nin walba inuu weelayo, inta ka dambaysana uu gaarsiiyo, ciddii aan jooginna uu gaarsiiyo, inta hadda joogtana aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsana uu kaga dhigo. Waayo xadiis baa Rasuulku sal slam aleyh uu ku leeyahay: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciyati." Qof walba isagu qofaan maanta mas-uul ahayni ma jiro. Ninka reerka lehi gurigiisu mas-uul ka yahay, xaakimku ummaddu mas-uul ka yahay, islaantu reerkay mas-uul ka tahay. Marka mujtamacaas usartaas markii la helo baa waxa soo bixi karta, sida sheikhu uu sheegayay, ummad taya leh. Marka Allaha naga dhigo kuwo ka faa'iidaysta intaasoo bada ah oo shiikhu uu soo marayna ama dhaqaalaha iyo waxaa la baxshana. Waxaad fahamtaan intiinaan halka jooga inay tahay wax qiimo ku dhisan inay noqoto. Marka bilaahi towfiiq, intaasaynu ku gabagabaynaynaa muxaadaradii. Shiikhu wuxuu tegi doonaa, haddii Alla idmo, Eastern Cape. Markii uu soo noqdana wixii fursada oo aynu ka helno insha Allah waa laidin soo dhejin doonaa. Sidaasna ha loola socdo, hana loo soo duceeya sheekh. Asalaamu calaykum.